Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa muxaadaro ciwaankeedu yahay axkaamta dumarka oo khaaska ku ah. Awal waxaynu hore uga soo hadalnay axkaam ku saabsan ragga iyo dumarkaba. Dadka muslimiintii wax badan oo sharciga ku saabsan bay wadaagaan. Dadku dhammaan, qof kasta maadaama muslim yahay, Ilaahayna kitaabka Qur-aanka u soo dejiyey iyo sunnada Nabiga sal Allahu aleyh wasalam, wax badan bay takaaliifta ka wadaagaan. Laakiin maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa axkaamta dumarka oo soomka ku saabsan. Intaynaan mowduuca u gudagelin, waxaan insha Allah ka hadlaynaa muqadamo ka horeysa axkaamta dumarka. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadii iyo salafu saalix, dadkaasi siday u soomi jireen, waxay samayn jireen iyo jidkay mareen, waxay iska dayn jireen, iska ilaalin jireen iyo qaabkay u soomi jireen baa la rabaa qof kastoo muslima inuu ku daydo, rag iyo dumarba. Bishan aan ku jirno, rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam awalkeedu inay raxmad tahay, awsadkeeduna inay makfiro tahay, aakhirkeeduna cidqun min annaar inay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommada naar uga xoreynayo. Bilowga suuradda, muxuu ahaa, bisha waa raxma min Allah, awsadkeeduna waa makfira min Allah, aakhirkeeduna waa cidqu min annaar, inkastoo xadiidkaasi uu maqaal ku jiro. Waxaa la rabaa, walaalayaal, bishan dadka muslimiintii inay ducada badiyaan, rag iyo dumarba, inay daacada badiyaan. Maxaa yeele bishan waa bil barakaysan. Barakada bishan waxaa ka mid ah, Allah subxaana wa tacaala waa bishuu Rabbi u dooray inuu kitaabka Qur-aanka soo dejiyo. Kitaabka Qur-aanka ilaa yowmi alqiyaama, mucjizadaas mustamirka ilaa yowmi alqiyaama oo Ilaahay kalaamkiisii Rabbulcaalamiin, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray oo waatay uu soo dejiyey. Waxaa kaloo bishan Ilaahay uu ku khaas yeelay habeenka Leylatulqadri. Waa leyla mubaaraka, siduu Ilaahay Qur-aankaba ku sheegay. Waa leyla khayrun min alfi shahr, waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, siduu Ilahay Qur-aankiisa ku caddeeyey. Habeenkaas raadintiisa waxaa la rabaa qof kastoo muslima ee maskaxdiisa, maankiisa ay ku jirto oo uu ka faa'iideysto fursaddaas. Bishan Ilaah baa subxaana wa tacaala ku khaas yeelay inuu soomkeeda inagu farad yeelo ummaddan muslimiinta ah, wuxuuna ka dhigay axadda arkaan alislaam, waa rukni arkaanta islaamka ka mida. Waxaa nabiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, bishaas Ramadaan qofkii sooma isagoo rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo khayrka uu bishaa wadaaca dhigay iyo ballanqaadkiisa, isagoo rumaysan, xisaabsanhayana ajar iyo thawaab inuu ka helayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay dembigiisa hor u dhaafaya. Waa min asbaabi makfirati dunuub. Soomku waxyaalaha ila addoonka dembigiisa ku dhaafa wey. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay dhaheen dembi dhaafkaasi waa dunuubta sakaa'irta. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khaas yeelay bishan qiyaama layaalihi, habeenadiisa in salaatuleyl la tukado, in taraawiix la tukado, salaadaasoo sabab limakfirati dunuub, iyadana sabab u noqonaysa Ilaahay addoonka inuu ugu dembi dhaafo. Waxaa ka sugan nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahara." Baa riwaayo kala soo aroortay, lakiin riwaayadaasi ma sugna xadiidkaasi. Saddex xadiid oo isshabahaa jira: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi", man qaama iimaana waxtisaaban, man waxa weeye qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa saddex xadiid oo saddexdoo nabiga ay ka sugan yihiin. Laakiin soomka Ilaahay addoonka ugu dembi dhaafayo oo Ilaahay iimaankiisa uu ku siyaadinayo waa qofka muslimka ah soomkiisa uu ilaashado, uu ka ilaaliyo soomkiisa wixii burin lahaa iyo wixii nusqaamin lahaa.
Wixii Ilaahay noo jideeyey iyo rasuulkiisu waa inuu ilaaliyo. Markaasaa Ilaahay addoonka iimaankiisana ku siyaadinaya, Ilaahayna ugu dembi dhaafaya. Waxaa Rabbi caddeeyey subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah xigmada soomka, oo waxay tahay lacallakum tattaquun, waa taqwa Allah, in Ilaahay ka baqno, in Ilaahay ka baqno. Waxaa nabiga ka sugan sala Allahu calayh wasalam, nabigu yidhi: man lam yadac qowla azuur waalcamala bih. Qowla azuur waa hadal kasta oo xaaraama, waalcamala bihina waa ficil kasta oo xaaraama. Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi waaljahl, jahliguna waa cudwaan iyo dulmi dadka lagu xadgudbo dhiiggooda ama maalkooda ama cirdigooda, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama le, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Haddaad maanta o dhan dadka xamanayso ood been sheegayso oo wax kasta oo xumaana aad samaynayso, cunnada iyo cabiddana aad ka soomayso, soonkaaga wax ajra ka heli mayse, laakiin soo qadee lagu oran maayo. Waxaa laga rabaa, walaalayaal, dadka muslimiinta ah, dumar iyo ragba, waxaa laga rabaa bishan in sadaqada la badiyo, oo dad badan oo muslimiin oo baahan baa jira, abaaraa jira, baahi tiro badan baa jira. Muslimiintu waxa weye duruufo badan oo baahiyeed baa jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxsiniinta waa jecel yahay. Suu Ilaahay addoommadiisa ugu deeqayo khayraad tiro badan bishan, waxaa la rabaa muslimiintuna inay ugu deeqaan walaaladood bishan, inay u kaalmeeyaan baa la rabaa. Qur'aan akhriska inaan badinaa la rabaa, welibana bitamahul, Qur-aanka si degan, iyadoon Qur-aanka la boobsiinaynin, macnihiisa lagu tadabburayo, wuxuu ina faraya Qur-aanka waatay waxaa weeye loo fiirsanhayo, qalbigaasuu Qur-aanku u dego. Waxaa kaloo, walaalayaal, la rabaa inaynaan iska dayacin bishan qiimaha badan. Maxaa yeele bishan waa qaali, bishan waa qaali. Qof kasta oo muslim waxaa laga rabaa wuxuu Ilaahay ugu dhowaan lahaa bishaas oo Ilaahay ku raadligelin lahaa inuu la yimaado, inuu iska ilaaliyo wax kasta oo dembi ah oo ajarkiisa nusqaaminaya. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, idinkiiyo annagaba waxaan Ilaahay noo weydiinayaa Ilaahay inuuna waafajiyo bishaas wuxuu Ilaahay jecel, Ilahay raadli ka yahay, kuwa Ilaahay naarta ka xoreynay bishaa Ilaahay naga mid yeelo. Waxaa la rabaa inaan ka fogaano asbaabta Ilaahay caradiisa iyo macaasidiisa keenaysa. Dadkii salafka ay saalixa iyo Nebi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, waad waxaa weeye saxaabadii Nebi Moxamed iyo nabigeena sal Allahu aleyh wasalam waxay samayn jireen bishan inaan samayno wey. Waa inaan ka faa'iidaysanaa bishan barakaysan, inaan daacada badinno, macaasida iyo sharta inaan ka fogaano. Waa mawsimu alkhayraat. Waxaa la rabaa inaan nabigeenna ku dayano sal Allahu aleyh wasalam. Xaqiiqo qofka bani aadamka cimrigiisu waa wixii Ilaahay intuu Ilaahay adeeca wey, daacada Ilaahay waqtigu ku dhammaysta wey. Intaad Ilaahay adeecdanba cimrigaa kuu tirsan, inta kale ogow ma tirsana. Ya wixii hadda cimrigeenna ina dhaafay, adduun tegay, haddaad dib u fiiriso waxba ma ahaba. Adduunyadii waxaad hor soo dhaaftay waxba noqon mayso. Maalintii ajashaadu timaado oo geeridu kugu timaado, waxaad horu samaysay oo xumaan waa shallaytoon. Laakiin wakhtiga aad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday ood Ilaahay subxaana wa tacaala adeecday, shallaytoon mayse, waa ribxaysaa, waad faa'iidaysaa. Waxaan intaa uga gudbayaa muqadamadii, kelimaadkii muqadamada ahaa oo tarkiibka bisha Ramadaan ku saabsanaa. Waxaan u gudbaynaa axkaamta soomka oo dumarka ku saabsan. Axkaamtaas waxaan u dhigaynaa qaab su'aal iyo jawaab ah. Waxaa la isweydiiyaa gabadha muslimadda ama inay masaajidka salaada taraawiixda ku tukato baa fadli badan mise inay gurigeeda ku tukataa fadli badan? Jawaabtu waxa weye sida fadliga badan inay gurigeeda ku tukato wey. Wayna bannaan tahay inay gabadhu masaajidka ku tukato, jamacada la soo tukato, maxaa yeele salaadaha faradka aba way bannaan tahay. Salaada sunnaha taraawiixdana way ku tukan kartaa, laakiin bishardi inay jamaacada macnaa way la tukan kartaa. Welibana markay nashaad iyo helayso markay masaajid ku tukanayso, markay gurigeeda tukanaysana waxoogaa cajis ay dareemayso. Laakiin waa bishardi inay gabadhu xijaaban tahay, xijaab kaamila. Gabadhu inaysan isqurxinin dharkeeda iyo jirkeeda, gabadhu wax carfoon inaysan isa soo marinin baa shardi ah. Maxaa yeele nabigu wuxuu uhi sal Allahu aleyh wasalam: laa tamnacu imaa Allah masaajid Allah.
Addoommada Ilaahay ha u diidina masaajidda Ilaahay. Yaa masaajidda Ilaahay in loo diido, Nabi waa manciyey sal Allahu aleyh wasalam gabdhaha in masaajidda laga manciyo. Yaa wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu Nabi sal alay slam, laakiin guryahooda ayaa u khayr badan. Guryahooda gabdhuhu inay ku tukadaan baa u khayr badan. Walyakrujna tafilaatin buu Nabi sal alay wasalam. Gabdhuhu markay baxayaan tafilaad maxaa laga wadaa? Waa iyagoon catar isa soo marinin, iyagoon isa soo qurxinin inay gabdhuhu baxaan wey. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa gabadha muslimadda markay taraawiixda masaajidka u aadayso shuruud bay ku bannaan tahay. Waa inay gabadhu ayna iscarfinin, waa gabadhu inaysan waata labis aad u qurux badan xiranin. Laakiin hadday sidaas si khilaafsan ay ku baxdo, horta maxaa loo diiday gabadha in masaajidku soo tukato oo looga baqayaa? Ayadu inay fidnowdaa laga baqayaa, dadna inay fidnaysaa laga baqayaa. Hadday intay baraafuun iskala soo daadasho, waata carfoon ismariso, iyadoo tallaabada naqshadaynaysa, waatay hadalkeeda iyo codkeeda la maqlayo, ina iyaduna fidnowda, dadna ay fidnaysa laga baqayaa. Laakiin gabadhu haddii ay iyadoo sidaas ay masaajidka tagto, waxay leeyihin culummadu waaba xaaraanba, ma banaanaba, ma banaanaba. Waxaa kale oo culummadu ay ka hadlaan gabadha hadday masaajidka ay tegayso taraawiixda ay ka dhalanayso dayac gurigeeda inuu dayacmay, howlihii gurigeeda inuu dayacmay, oo matalan howlo badan oo guriga la rabay inay gabadhu qabato baa hadday masaajidka aado dayacmaya. Ilmihii yarka ay guriga joogay baa dayacmaya, shaqadii gurigaa dayacmaysa. Bal ka warran, ma u bannaantay gabadhu inay masaajid ku soo tukato? Sida raajixa maya. Gabadha gurigeeday joogaysaa, gurigeeday ku tukanaysaa. Salaadun hadda gurigeedaybay ugu fududahayba, ugu sahlan tahayba inay gurigeeda ku tukato, saas weeye, iyadaa u sahlan. Sida raajixaana gabadhu inay gurigeeda ka shaqayso waa waajib. Culamada qayb baa waxay leeyihiin gabadhu inay guriga ka shaqayso waajib kuma aha, qowlka waa laga xoog badan yahay. Gabadhu inay masaajidka u baxdo waa mubaax, laakiin waa markayna dhibaata ka ratimaynin wey, dhibaata markaysan ka dhalanaynin markaasay u bannaantay gabadha inay masaajidka ay u baxdo. Waxaa kaloo la isweydiiyaa gabadhu bishaa Ramadaan moobilkeeda ama waata wasaa'ilul iclaamka waatay noocyadiisa kala duwan ma kula sheekaysan kartaa dhallinyaro? Inay sheeko gashiya haasaawo ma u bannaanta? Waxay dhahen culummadu maya. Arrintaas maxaa loo diiday haddii la yidhaha, fitna ku jirta. Gabadhu hadday nin inay isguursadaan ay rabto oo ninkaasina wax dhib ahoo kale aan looga baqaynin, hadday la hadlayso iyadoo aadaabta iyo shuruudda qawaaniinta sharciga ilaalinaysa, wax dhiba male. Laakiin waxaa ka sii wanaagsan gabadha inuu waasida u noqdo waalidkeed iyo waata gabadha inuu dhexeeyo. Laakiin gabadhu hadday ninkay doonto la hadasho oo ninkay doonto sawir u dirto, meesha waxaa ku jira dhibaato culus baa ku jirta, fitan tiro badan baa ku jira, gabdho badan baa ku halaagsamay. Yaa gabadha soonkeedana waa nusqaaminaya, ajarkiibuu nusqaaminaya. Yaa gabadha maxaa yeelay muslimadda waxaa laga rabaa soonkeeda inay ilaashato. Maanta o dhan ba waxaa laga yaaba sheeke inay ku jirto oo rag dhallinyaro ay la kaftamayso. Itisaalaadka marka ka dhexeeya wiilasha iyo gabdhaha cabra alhaatif, masaa'ib tiro badan oo xagga akhlaaqda waata ku jira, akhlaaq xumo, yaa jaraa'im tiro badan baa ijtimaaciga ka dhalata, waxyaalo tiro badan. Marka waajib waxaa ku ah gabadha awliyadeeda, dadka xigtadeeda, ehelkeeda, waxyaalaha noocaas oo kale inay ka ilaaliyaan. Waxaa kaloo iyadana isweydiin le gabadha hadduu dhiig ku dhaco, dhiig hadduu ku dhaco iyadoo sooman, maxaa soonkeeda see noqonaya? Walow hadday doonto gelin dambeba ha joogtay, see soonkeeda noqonaya? Jawaabta, soonku waa ka jabaya gabadhaas. Mar hadduu dhiig ku dhacay iyadoo sooman, soonku waa ka jabaya. Markuu dhiiggu ka go'ana way soomaysaa bisha inta baaqiga ah, kabacdina maalmihii ka tegey bay qadaynaysaa markii fursad kale iyo waqti kale ay hesho. Waxaa kaloo iyadana waata la isweydiiye ah, gabadhu markay dhiigga daahir ka noqoto bisha dhexdeeda, maalinta dhexdeeda aan idhaha, maalinta dhexdeeda dhiig baa ku dhacay bil Ramadaan, markaasaa bishii dhexdeeda xilli maalina buu dhiig ka go'ay. Ama islaam baa umulahayda, bil Ramadaan bay umushay, markaasay daahir noqotay iyada oo maalin joogta, xilli maalina bay 40 baxday. Gabadhaasi way qabaysanaysaa, wayna tukanaysaa, wayna soomaysaa maalinta inta baaqiga. Maalintaas ay dhexdeeda daahirka noqotayna Way soo qadaynaysaa markii bisha Ramadaan laga baxo, way soo qadaynaysaa. Waxaa kaloo iyadana su-aal ah, hadduu dhiiggu ka go'o gabadha, kabacdina ay qabaysato, haddana ay dhiig isku aragto, maxay xaalkeedu noqonayaan? Maxay samaynaysaa gabadhii? Matalan way qabaysatay, daahir bay noqotay, caadadeedii markay u taam noqotay bacdigeed bay dhiig isku aragtay. Aan idhaa caadadeed markay taam noqotay bay qabaysatay, yaa dhiiggaa ka yimid ama dhaacaankaa ka yimid waxba la ictibaar ma leh. Ma daliil haddii la weydiiyo, maxaa u daliila haddii la yidhaha, waxaa u daliila xadiis Umu Cadiya radia Allahu canha. Waxay tihi: "Kunaa laa nacudu sufra waalkudra bacda duhri shay-an," bay tidhi. Waxyaalaha dhaacaanka ah oo asfarka ah ama akdarka ah, islaantu markuu dhiigu ka go'a bacdigeed ay daahir noqoto, ay qabaysato bacdigeed, waxaa ka yimaada waxba maanan ka soo qaadi jirin. Laakiin haddii gabadhu xilligii dhiigu ka gu'i jiray iyadoon gaarin ay waxoogaan ay dareento inuu dhiiggii ka kala joogsaday, kabacdina ay qabaysato, haddana ay aragto dhiiggii oo ku soo noqday, waxa weeye gabadhaasi waxaa loo ictibaarinaya inay xayd ahayd xilligaas ay gabadhu qabaysanaysay, inay xaydo ahayd. Yaa hadday xataa soonto, soonkaas waxba laga soo qaadi maayo, ilaan caadadeedii oon dhammaanin bay gabadhii qabaysatay. Marka iyadoo xayd qabto oo qabaysatay inbay la macno noqonaysaa. Waxaa kale oo la mid ah haddii islaan umulbaxday iyadoon 40kii u dhammaanin hadday qabaysato oo haddana ay isku aragto dhiiggii uu ku soo noqdo markay qabaysato, waa la mid. Islaantaa iyadoon xaydkii muddadii uu ka gu'i jiray gaarin qabaysatay oo kale la mid noqonaysaa. Waxaa iyadana saas oo kale ah haddii muddadii markay u dhammaato bacdigeed islaantii umulbaxday hadday dhacaan isku aragto, waxba kolkay qabaysato bacdigeed waxba ka soo qaadi mayso. Islaanta umusha ah qabla alarbaciin, 40ka inta ka horeysa hadday daahir noqoto oy soomto, kabacdina uu dhiiggii ku soo noqdo, waxay waata culimmadu isweydiiyaan: ma afuraysaa? Islaantii 40kii uma dhammaanin, nadiif bay noqotay, way soomtay, haddana dhiiggii baa ku soo noqday, ma afuraysaa mise ma afurayso? Way afuraysaa. Xaaladaas waxaa laasimka inay ku afurto. Marka waxaa isweydiin leh, maalmihii ma soo qadaynaysaa mise soo qadayn mayso? Waxaan shaki ku jirin, islaan umula ma soomi karto, uma bannaan inay soonto ilaa inay maalmaha 40ka dhexdiisa ay isku aragto inuu dhiiggii ka go'ay oy qabaysato, ay soonto mooye. Haddana dhiiggii ku soo noqdo, culammadu sida raajixa, qowlka raajixa, khilaaf baa ka jira masaladaas. Culamada qayb waxay leeyihin mar haddayna 40ka u dhammaanin, dhiiggaas ku soo noqday xaydka unbaa lagu tirinayaa, soonkaa maalmaha ay soontayna waxba laga soo qaadi maayo, la ictibaarin maayo. Xataa maalmihi ay soontay way soo qadaynaysaa. Laakiin qowlka raajixa, maalmaha ay daahirka ahayd soonka ay soontay soo qadayn mayso, saasaa xoog badan. Waxaa kaloo iyadana insha Allah aan ka hadli doonaa masaa'il gabdhaha ku saabsan muslimaadka ah. Waan rabno insha Allah inaan munaasabo ahaan aan halkan kaga hadallo. Ilaahna waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nagu anfaco. Qof kastoo muslima, gaar ahaan gabdhaha muslimaadka ah ee masaa'ilkan ay quseeyaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala annagii iyagaba Ilaahay nagu anfaco, Ilaahayna ugu kaalmeeyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ridihiisana subxaana wa tacaala kuwii ku liibaana ku guulaysa Allah waatay naga mid yeelo, maqfiradiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, dembi dhaafkiisana kuwii Ilaahay siiya naga mid yeelo. Waxaa su-aal isweydiin leh, gabadha goormuu soom ku waajibaa? Gabadha inanta ee yar goormaa soomku ku waajibaa? Jawaabtaas waxaa weeye, wuxuu soomku ku waajibaa markay 15 gaadho. 15 hadday gaadho, sida raajixa gabadha soomka waa u waajibaya. Waxaa kaloo gabadha soom ku waajibaya calaamaatulbuluuq ka mid ah hadday isku aragto xayd. Xayd hadday isku aragto gabadha, haba yaraa, 10 jir ha ahaato, 9 jir ha ahaato, gabadhaas waa baaliqad, soom baa ku waajibay. Ama ay uuraysato. Islaanaan dhiig ku dhicin ma uuraysato sideedaba. Gabadha haddaan dhiig ku dhicin ma uurayso, uur ma qaado. Waxaa la mid a hadday meni sida ragga oo kale isku junuubto, iyadana sidaas oo kale wey. Marka xataa 10 sano ha ka yaraato, 10 sano ha ka yaraato, gabadhaas waxaa waajib ku ah inay soonto, waa baaliqad. In badanoo waxaa jira Gabdhaheenna ka mid ah oo dhiig ku dhaco iyaga oo 10 sanaba aan gaarin, cumrigooda 10 sano aan gaarin, dadka ahalkeediiyo waalidkeedna xoogaa uu fududaysto arrintaas, ay u maleeyaan inay gabadh yar tahay, heblaba qaan gaarin bay leeyihiin, yaa aysan amraynin inay soonto. Arrintaasina waa khalad. Gabadhii dhiig baa ku dhacayba. Mar hadduu dhiig ku dhaco, da'deedu waxaa la fiirmay 15 gaadha iyo inay 16 gaadha iyo inay 18 gaadha iyo waxaa midna la fiirin maayo. Yaa gabadhi waa baaliqad, waa dumarka waaweyn bay la mid tahay, waa mukallafad wey. Mar haddii dhiig ku dhacay, yaa ama waata waxaa weeye ay isku junuubtay, ama waata waxaa weeye ay uur qaaday, gabadhaasi waa ruux weyn, ruux mukallafa wey. Waxaa kaloo iyadana su'aalah, gabdhaha qaybbaa waxaa jira gabdhaha yaryarka ah inay markii dhiig ku dhaco ay marka qaarkood ahalkooda inay dhiig baa igu dhacay ka xishoodaan oo iska soonto. Saaka iska suxuuranaysaa, maanta way sooman tahay, dhiig bayna qabtaa. Maxay ka cararaysaa? Maxay diidaysaa? Heble dhiig baa ku dhacay, intaasay diidaysaa. Yaa dawra shahriyayna qabtaa gabadhaas, dhiig baa waata waxa way qabtaa. Jawaabta waxa weeye, waxaan shaki ku jirin arrintaas waa khalad weyn. Ma bannaana xishoodka noocaasoo kale, ma bannaano. Yaa xaydku waa wax Ilaahay ku qadaray gabdhaha bani aadamka, ma aha wax qofu bani aadamku isagu keenayo, waa wax Ilaahay u qadaray wey. Ilaah baa kuu qadaray. Wax Ilaahay kuu qadaray inaad ka xishooto ama aad dhibsato ama aad ka qajisho, arrintaas sax ma aha. Yaa soomkuna, xaydkuna wuxuu diidaya, mancinaya salaada. Soomku mancinaya. Qof islaan waata xayd qabtaay ma soomi karto, ma bannaan inay soomto, inay salaad tukatana ma bannaano. Salaadda Rabbi baa loo tukanayaa, Ilaahay baa loo soomaya. Marka haddaad tahay qof muslima, adiga oon daahir ahayn inaad tidhaa waan tukanayaa, adigoon daahir ahayn inaad tidhaa waan soomayaa, Ilaahay baad ku gaftay subxaana wa tacaala. Ha, insha Allah. Marka gabadhaasi waxa weeye arrintaasoo kale inaysan dib ugu noqonin baa la rabaa. Gabadhaasi way khaldantay. Dadka waxaa la rabaa marka waalidiinta ilmahooda inay la socdaan xaaladooda, gabadha inay xaaladeeda la socoto, gaar ahaan hooyadu way ogaan kartaa gabadheeda markuu dhiigu ku dhaco iyo markii kale kale ogaan kartaa. Ilmaheena innagaa mas-uulka ah. Marka waxaa la rabaa wixii khalad ah oo ilmuhu uu ku dhaco inuu waalidku ka qabtaa la rabaa. Ilmaha in cunno la siiyo, la arad bixiyo, wax la baro, keli intaasi kuma filla. Yaa inaga mas-uulka ah, innagaa dhalay. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddooda inagu ina saaray. Qofkii kale oo dee ahlahoo ilmahaas ula joogana saasoo kalea laga rabaa inaan ilmaha lagu fiirsanin cisyaan Rabbi, Ilaahay cisyaankiisa iyo dembi inaan lagu fiirsanin wey. Yaa bal ruux dumarahoo sooman haddana aan daahir ahayn, arrintaasi arrin saxa ma ah. Waxaa kale oo iyadana la isweydiiyaa islaan qaan gaartay oo bishii Ramadaan u gashay oo aan soomaynin xishood dartii. Iyadana way dhacdaa, xishood dartii bay la soomaynin. Oo maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay waxay diidaysaa heble dhiig baa ku dhacay in la yidhaah. Heble way qaan gaartay oo baaliqad bay noqotay, ma soomayso. Sida waagay ilmaha yarka ahayd ayna qaan gaarin oo kale bay u dhaqmaysaa. Yaa gabadhaas marka maxay samaynaysaa? Soonku saasuu kaga tegeyba, maba ina soominba, si ilmo yaroo sabi ah ila waana qaangaar. Hadda waa qaangaar, dhiig baa ku dhacay, waa dumarka waaweyn oo kale la mid tahay. Arrintaasi ma bannaano. Gabadhaasi waxaa waajib ku ah soomka noocaasaa kaga tegey inay soo qadlayso ayaa waajib ku ah. Arrintaasoo kalena inay waata Ilaahay inay dib ugu noqonin, Ilahayna uga toobad keentaa waajib ku ah. Walow soonkaasi mutafariq ba ahaada, inuu xiriirsanaado, si xiriira inay u soonto waajib kuma ah. Culamada qayb baa waxay leeyihiin dembigay gashay darteed inay sadaqa la baxdo oo maalmahaas ay afurtay yaa maalin walba inay sadaqa bixiso, miskiin waata ay siiso sadaqo ayaa laga rabaa.